Haddii aad isku isticmaasho liin dhanaanta iyo geedka loo yaqaano dhagayaraha, maxa aad ka helaysid ma og tahay? Waxaan rajaynayaa inaad mowduucaani si fiican u fahamtid kana faa'iidaysatid, waayo faa'iida kaa maqan aad ka raadinaysid gurigaada meel ka baxsan iyadoo qolkaada ku jirta. Halkaani faa'iido badanaa kaaga maqan, manfaco badanaa ku jirta. Bal tijaabi liin dhanaanta iyo dhagayaraha. Ilaahay wuxuuna siiyey nolol dabiiciya, yacni bay-addii sida Ilaahay ugu talagalay u abuuray ah. Laakiin annaga waxaan raadinaynaa wax gacan ku samaysa oo bini aadan samaystay oo bini aadan doonaya inuu bini aadan kale ku dhibaateeyo, annaguna dhibaatada aan raadsanayno. Awalan, jirka ayaa sunta ka sifaynaya, wixii sun ee ku jira jirkaada uu ka sifaynaya markaa liindhanaan iyo dhagayaro isku isticmaasha. Nidaamkaada hab difaaceedna waa ilaalinaya oo waa xoojinaya, yacni xanuunada dhibano uma noqonaysa, xanuunadu si easy oo fudud kuguma saameynayaan, hab difaac weyn baad yeelanaysaa. Waxaa kaloo ku jira oo aada uga qayb qaato weliba difaacana hab difaaca jirka ku fiican vitamin C, awooddaada iyo energygaada siyaadinaysa. Xitaa haddaad tahay oday 70 jira oo xagga gogosha reerkiisa si silsilaac ah, awood badanay ku siinaysa, energy badan. Waa liinta iyo dhagayaraha, waa laba mucjiso oo isku jirta. Haddii laysku daro waxay sameynayaan wax aadan filanayn, wax caqligaada aan suuraysan karin oo faa'iidooyin. Dhagayare iyo liin oo laisku shiitay, geedka yarkaa u eg musmaarada, musmaarada yaryarkaa, caadi ma ahan. Waxaa ku jira faa'iidooyin badanaa ku jira. Bal tijaabiya adinkuba, arka adinkuba, noloshiina isbeddel badan baa kusoo kordhaya. Waxaana idinka rajaynayaa follow inaad dhahdaan pageka Badbaada Channel ee Facebooka, YouTube-kana sidoo kale subscribe aad dhahdaan, waayo faa'iidooyin baa kusoo bandhigaynaa, faa'iidooyinkaasoo dhinacyo badan u noqonaya, in badan oo ay ka midana anigu aan dhahayga ku arkay oo cid kale aan ka wareysanaynba. Follow dhahaya, muuqaalka like dhahaya, sii share gareeya. Waa faa'iido ay dad badan u baahan yihiin, 95% dadku u baahan yihiin faa'iidadaani, 95% dadkeenu waa u baahan yihiin. Dhagayare iyo liin dhanaan ha dhayalsan faa'iidada ku jirta. Isticmaal, walaalaha kalena u sheeg si ay ayaguna kuugu mahadceliyaan maalin maalmaha ka mid oo ku dhahaan faa'iida inoo sheegtay. Allah idin barakeeyo qacmaha iyo maskaxda iyo nolosha dhammaanna Allah idin barakeeyo. Horey u socda. Baaraka Allahu fiikum.